Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinada Maqal Media Group. Qodobada aan warkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ku baaqay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaashadiisii kursiga ku baaqay dagaal uu la geli doono ururka argagixisada ee dowladda Soomaaliya dagaalka baahan iyo dalka Soomaaliyaba kula jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku guuleystay guud ahaan degmooyinkii ebed ugu badnay ciidankiisa soo kaashanaya dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan gelisay dib uga ceerinta deegaanada u dhow magaalada Muqdisho, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaanba milatariga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, taasoo oo guul weyn u ah ciidanka uu hogaamiyo amba dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaashanaya ciidankiisu dadka deegaanka, guulo taariikhina ay ka gaareen dagaalada ay la galeen ururka argagixisada. Argagixisada Soomaaliya oo tan iyo tobanaan sano ka dagaalamaysay Soomaaliya ayaa waxay u ekaatay mid wejigabax amba dagaalada ay la gashay dowladda iyo shacabka ay kala kulantay. Dowladda ayaa guulo ka gaartay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Galgaduud deegaano ka mid ah, taasoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horay u qabsaday markuu xilka la wareegay muddo 2 sano ah inuu kusoo afjari doono ururkaas argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya, balse ay dowladdii xilligaas uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tillaabo u qaadi weysay dagaalka ururkaas, taasoo loo saleynayo wadamada reer galbeedka amba AMISOM ay ka biyadiideen dagaal ay la galaan ururkaas, taasoo ay mar weliba qiilqiil ka dhiganayeen in ay khatar tahay oo la geli karin meelaha qaar. Sanadka 2022-da waxaa noo muuqda inay Al-Shabaabkii laga baqi jiray ay ceersanayaan wiilal dhallinyaraa oo haba yaraatee aan tababar xataa aan soo qaadan, taasoo shacabka haday dadka shacabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kiciyay ururkaas, dowladdiisuna ay garabka siinayso shacabka dagaalka kula jira argagixisada Soomaaliya. Argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo Soomaali ah, taasoo ku kala dhintay qaraxyo waaweyn ay magaalada Muqdisho ay ka rideen iyo gobolada. Al-Shabaab ayaa u muuqata inay waayaheeri wacnay ay soo dhammaanayaan kadib markii dagaal aan wax lisula reeban oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inay u tallaabeen dhankaas iyo Galgaduud, iyadoo lagu soo waramayo warbaahinta dowladda ay sheegayso inay u tallaabtay dhankaas. Ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa goor gaaban shalay ahayd la wareegay deegaano da Galgaduud ka tirsan iyo tuulooyin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu shalay goor gaaban oo gacanta ku dhigay deegaanka Gallibax ee ka tirsan Galgaduud, iyadoo kusii jeeda Galcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo taariikhiya si halab halaba uga gaaray dagaalka ay kula jiraan ururkaas nabadiidka. Argagixisada ayaa waxaa lagu soo warramaya inay isaga baxeen gebi ahaanba Galcad kadib markay maqleen ciidan awood badan aynansan u babac dhigi karin inay kusoo wajahan yihiin, taasoo ay isaga carareen deegaanadii ugu badnay ebed. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa la sheegaya ciidamadeeda inay ku sugan yihiin deegaanada xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa dhanka kale ah howlgallo qorshaysan ka fulisay deegaanada Shabeellaha Hoose ee Afgooye, taasoo ay ku burburisay deegaanadii ugu badnaayay ururkaas argagixisada ay maxkamadaha ay ku lahaayeen. Dowladda ayaa wada howlgalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada milatariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa u qabsada muddo hal sana inuu dalka oo idil uga saari doono ururada argagixisada, taasoo oo muuqato ififaalo wanaagsan oo dagaaladii lagula galay deegaanada koonfurta Al-Shabaab looga buriyey iyagoo dhumiyey deegaanadii ugu badnaay. Madaxweynaha ayaa kusii hanjabaya inuu cagta mari doono deegaanada.